Dagaalka Luusina iyo Habi waxyaabo badan ayaa lagaa qarinayaa oo dadka way afgabaadsanayaan, laakiin fideogan wax kasta oo kaa qarson ayaa ku ogaanaysaa. Ninka halkan kaaga muuqdana fideogan wuxuu ka yahay qayb libaax ayuu ka yahay. Micnaheeda ma aha fideogan inaan gabar gooni ah aan u helinayno. Habina waa saaxiibtay, Luusinana waa saaxiibtay, labadoodana dagaalkooda mid aan ku faraxsanahay ma ahan. Horey aan usii soconno. Waxaa isa soo raacay Kashka iyo gabar iyo wiil kale iyo muxuu ahay toole Habi ayaa soo raacay. Waxay soo aadeen casho oo cashadaas waxay u raadsadeen muxuu ahay Morla. Kashka sidaa ogsoon tahay, Morle Kashka istaagtaag ayaa jiro. Kashka gaarigiisa kama uu soo degin, gaarigiisa ayuu iskaga dhex jiray. Dadkaana way soo adeegteen, way soo baxeen, waana maata waxay soo aadeen guriga Habi ayaa la soo aaday. Waxaa daba socda bajaaj, bajaaj ka soo bixinaya locationka meesha uu maraayo iyo meesha loo socdo. Luusina iyo gabdho kale toolana waa ay soo baxeen. Gabar waxaa ku jirta gabdhaha firfircoon, orod badan, xoog badan, aad iyo aadna dagaalkan u danaynaysay, wejigana uu u xiran yahay. Gabadhaas ayada waxaa lagu qiyaasayaa in ay tahay Shaadiyo Sharaf, waa sida ayaga ay leeyihiin, Allahu aclam. Guriga marka la imaaday, Kashka wuxuu ogaa istaagtaag badan in ay jirto meeshaan, Habina la raadinaayo oo macnaha xarash xun lagu raadinayo. Kashka kama uusan soo degin gaarigiisa, wuxuuna sugaayay Habi inta gurigeeda ay ka galayso. Abeenadii Habi maartay ganjeelka guriga usoo dhowda, waxaa soo orday gabdho badan ayaa soo yaacay. Gabadha ugu firfircoonada hore kuugu sheegay ee wejiga u xirnaa ayaana ugu soo horreysay. Habi ayaana lasoo hor istaagay. Habina dhulka ayay xaabsatay, waxay dhulka yaalay ayay soo qaaday, waxaas ayayna ku turiyeysay. Si loo socday rukub ayaa lis dhahay. Habi waxba saas ma soo gaarin, gabadhii kalena waxba ma soo gaarin. Laakiin muhiimadda fideoganaga hore ayaan kuugu sheegay. Ninka halkan kaaga muuqdo oo micnaha magaciisa la dhaho Maskax la yidhahdo, ninkaana arkaysa waa taliye saldhigga Hodan, micnaha taliye ka ah. Ninkaana arkaysa waxaa uu haystaa hub sharciyeysan ee loogu talagalay in shacabka lagu badbaadiyo. Waxaa loo dhaariyey shacabkiisa inuu micnaha u kala eexanin oo micnaha ninkaas shacabkiisa uu u sinaado, badbaadadoodana oo micnaha maarta madaxa uu saarto. Ninka asaga ahaa ayaa xabado riday, wuxuuna xabado ku riday micnaha laag muxuu ahay ulajeedkiisa wuxuu ahaa kash maarta Kashka suusan oga soo bixin gaariga. Laakiin Kashka gaarigu waa uu ka soo baxay, naftiisa ayuuna halis soo geliyey, wuuna soo baxay, xabadana wuu u soo bareeray, bannaanka ayuuna soo istaagay. Markuu bannaanka soo istaagay oo Kashka la arkay inuusan micnaha gabanayninna, dadka ayaga ahaa way carareen oo micnaha gaarigii intay la carareen luuq gashteen ayay micnaha laag muxuu ahaaye tole gabadhii wejiga u xirnaa iyo maarta Luusirina ay dafeeneen, la carareen, gaariga saarteen, sidii ayay ku carareen. Meeshaas ayada ah fashil weyn ayaa ka dhacay. Bahashan sunta ah ee indhaha laskaga buufiyana waa bahal loogu talagalay ciidanka in uu qaato, oo micnaheeda ay tahay shacabka markuu micnaha mudaharaadiya wax marka ay samaynayaan, haddii gacan ay tahay waxa aysan qoryo haysanin ee xabad aana lagu ridaynin, bahasha indhaha ayaa looga buufiya. Markuu indhaha marmartana waa laga qabtaa. Bahasha iyada aheedna isaga ayaa gabadhan u dhiibay. Labadan gabdhood micnaha inuu u kala eexday ninkan asaga ah, micnaha adiga ma kula saxan tahay mise waa kula qadan tahay? Taliye micnaha laag muxuu ahaayo tole loo dhaariyey shacabkiisa inuu badbaadiyo, markay arkaan amni ay micnaha agtiisa ay ku dareemaan, maanta cabsi iyo welwel inuu geliyo, xabado inuu ku rido laba gabdhood oo Soomaaliyeed inuu u kala exdo.
Waxaa loo leeyahay Luusiina la xidhayaa. Ninka loo dhaariyey dadkan iyo dalkan inuu dhexdhexaad u noqonayo ee Luusiina mataqaanaa u dhiibay bahasha indhaha lagaga shubo dadka, bahashii ay sidatay Luusiina ee Habi ay gacanta ku haysay, mataqaanaa gaas cidda isticmaasha, xilliga la isticmaalana mataqaanaan, waa sun halis ah oo haddii indhaha lagaaga shubo far aanad qaadi karin. Sorojogaad ka kaajisa haddii indhaha lagaaga shubo waxba ku yeeli maysa haa, laakiin almost 5 saacadood waxna arki maysid, waxna qori maysid, hawada dhan baa lagaa qarinayaa.
Magacyadooda ma sheegayo, dushaan ka qabanayaa si beri mustaqbal dambe dhalinyarada ayaga lamidka ah ee dharka cad, dharcadka ah ee annaga noo adeega, ee dalka u adeega, ee walaalaheen ah, ayan dhiiqadaan oo kale ugu dhicin. Aniga qof caana ahay, sax. Haddee dhacdo anoo qof caana inaan qof kale oo caana aan isqabanno oo aan kuu imaado adoo dharcada, aan kugu dhaho soo bax, waa ii dagaalgelaysaay. Marka koowaad adigu waxaa tahay nin u shaqeeya dalkii. Waa i raacday, raacitaankaasaad i raacdoo dagaalka ii raacday. Kow horta meeshaas qaladay kugu noqonaya. Ta labaad, adiga adoo u socda in dagaal caadi ah ila gasho, waxaa dhici kara raggaan u soconay inay bustoolad haystaan. Xabadaa bilaabmaba Ilaahay amarkiis. Adigu ma filayn inaa xabad ridid, qorshahaaguna ma ahayn. Haddee mar xabad bilaabatay, adigu nin ciidanaa tahay, waa u tababaran tahay, jaa xabadii la soo baxday, waa la isxabadeeyey. Waxaa dhici kara marka in meeshaas dhimasho ee ka dhacdo. Dhimashada meeshaas ka dhacdo yay aabba leedahay? Anigaa ii hiilinaysid, aabba ma dhehayso.
Dhinaca kale kuwa eegana xabadda oo maaragtay oo ridaaya ninka iyo naagta u heelinayaan, aabba ma dhehayso. Dhar cadkiina idinkay aabba idin leedahay, saaxiibayaal. Hooyadaa u shaqaynaysay, aabbaha u shaqaynaysay, waxbaa soo baratay, mustaqbal baa lahayd. Maanta dhar cadaa tahay, beri darajo kalaa tegi lahayd, beri kale darajo kalaa tegi lahayd, ilaa adiga maaragtay meesha dalkaaga darajo aad ka leedahay. Wiil yaraa tahay weliba. Marka haddii ka waran mustaqbalkaagii iyo ciidannimadaadii aad dhibaato u geliso qof caan ah ama qofaa asxaab tihiin dartiis, laga yaabo xitaa in naftaada qalqal u gasho oo xabadihii aa riday ee qof ku dhacdo, beri shuuto markii lagu horgeeyo qofka caanka ah mas-uulkaa ma noqon karo, asaaba tiisi taagtaag u galaya. Shuutana waa taqaanaaba, shuutana waa taqaanaa. Waa ninkii yidhi saaxiibkay lilaahiya inta lii hor keenay aan dil toogasho aan ku xukumay, sababtana waxay ahayd saaxiibtinimadeyna ilaalaayi ku yii. Warnimo yahow, magaaladan aan wada joogno soo Muqdishada hadda aan jooga maaha? Ma Muqdisho kalaa? Waa maya, soo maaha? Saaxiibyaalow, dadkan caanka ah ee isdildilaayo, rag iyo dumar waxay yihiinba, ka dhex baxa. Askar haddaad tihiin, mustaqbalkiina ma u wanaagsana. Waxaa dhici karta beri xabad inay kaa fakato, dil toogasho lagugu xukumo, haddaa qof dhaawacdo lagu xiro, mustaqbalkaaga dambe ee aytiinkaaga askarinimo uu mugdi galo. Keliya adoo u hiilinayay nin caana iyo naag caanoo TikTokley ah, sharafna kuuma noqonayso, mustaqbalkaagana mugdigu ku galaa. Laakiin maanta adoo dalkaaga u hiilinaya haddaa qof ku baxday ama lagugu baxo, waa lagu xasuusanaa, xataa hooyadaa ma ciishoonayso. Brother, wallaahi aniga dharcadka waa jecla, way ixtiraamaan. Meesha igu arkaa, waraa odaxaayo waay, odaxaayo waay, siida siida, checkpoint laga celiyey male magaalada. Dhallinyaradaas dharcadka waa jeclahay, askarta kale caadiga waa jeclahay. Saaxiibyaalow, dadkeena caanka ah naga dhex baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbiyana idinkugu sheegaa. Aniga xalay wixii isdagaalay waxba igama gelin, labada gabdhooda isdagaashay wixii ay kala wateen waxaasoo dhan ka hadli maayo. Livekan dhan waxaa usoo galay wiilasha aan annaga ku seexanno ee nabadaana siiya oo la dhiiqeenaayo. Wiilashaasaan waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeerayaalow, yaa laydin dhiiqeenin. Aniga CK ah, haddaa ilma adeerkay tahay xitaa aan ku dhaho soo bax dagaala aa ii gelay, CK dhabarka iga dharbaax maya dhaniyo. Aniga niyo askariyan ahay, dala u shaqeeya, hay dhiiqeen. Ilaadeer gacali, orod hebel iyo hebel iyo hebel oo ilma adeerada ah wado, xitaa ka ila dhashaa kuu soo diraay dheh. Laakiin haddaad dharcad tahay ood askari tahay, dagaal ha ii raacin, waayo waajibkaaga askarinimo iyo sharaftaada iyo shaqadaada dhiiqeynaysaa, mustaqbalkaagana way dilayn. Mar kalean ku soo celinaa, wallaahi oo bilaahi shaqaan u socdaa, nimo waan u socdaa, albaab hoosaa la ii taagan yahay. Livekan wallaahi waxaan u soo galay wiilasha isxabadeeyey videogooda markaan arkay, isla xalay la isoo wacay, arrinka laiga dabageeyey. Aadan maaragtay xalay u dhafarsanaa, madaxa ii xanuunayay, waagaha ii baryaa. Livekan hadda uma soo gelin inaan dagaal naageed ka hadlo, ee waxaan u soo galay wiilashaas aan ayaga dartood ku ladno oo dalka amniga nooga dhigay in mustaqbalkooda ay mugdi ku geliyaan, naagay shukaansadaan ama nin ay saaxiib leeyihiin oo caana ama gabar ixtiraam u hayo caana ama wiil ixtiraam u hayo caan ah dartood inuu dhiiqo u galo. Qofkan caanka ah aa u hiilinaysid markaad dagaalka u raacdid, qofka kaluu la dagaalayo ma moogtahay asagana kuwo kaloo inuu saaxiib leeyahay oo ciidan ah? Xabadaha meesha ka bilaabanaya oo aan loogu talagelin, dhimashaa imaanayso. Hadhow qofkan caanka ah wax kaama celi karo, waxna kaama badbaadi karo, walaa looyaruusan kuu noqon karin, asaa tiisi baxar u galaayo, fakanayo, waddanka ka cararayo. Marka ilma adeerayaal, mar kale idinku soo celinayaa, dhallinyarada dharcadka ah, ilma adeerayaalow, dadkeena caanka ah ka dhex baxa. Yaynan shaqadiinna iyo mustaqbalkiinna idin seejinin. Sida caadiga ah anigu cid aan kala taageerayo iyo dumar dagaalkooda aan falanqeynayo oo aan ka hadlayo gebi ahaanba ma jirto. Livekan dhan waxaa u soo galay inaan wiilasha dharcadka ah aan ku dhaho, saaxiibayaal, shaqadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Dushaanka maraa baash sida caadiga ah. Waa fahanteen soo maaha? Waayo waxaan saas u leeyahay waxaa waaye Muqdisho taan jooga maahano.
Waddanka kan wax ka soo naasacad ma lahan. Awala waxaan la yaabanaa TikTok Niman dhalinyaro ah oo ka sheekeynaya gabdho dagaalkooda iyo heblaaya saantiri, heblaaya hebel saantiri, waxaasa la yaabana awal. Hadda ma ahee gabdho inay isdagaaleen, laba gabdhood isdagaaleen, yaa tanna guuto ciidana wadata, tanna guuto ciidana wadata. Aaw sharaftii wadanka? Aaw sharaftii ciidanka wadankan? Wax ka soo naasacad malaha. Nin walbow intee labadaada lugood aa ku socoto wadankan ka meel dayo, meel wadanka dhaanta raadso. Wax ka soo naasacad Ilahay unta malaha. Maceeb iyo fadeexe ka weynaa jirto in gabdho, laba gabdhood oo isdagaalay oo TikTok isticmaalo ee tanna ciidan soo wada, tanna ciidan soo wada, meeshaas isku xabadee. Fadeexe ka weyn maa jirto. Waxaas waa dhaqan xumo meesha ugu dambaysa wallaah, waana wax aad iyo aad looga xumaa.
Habi iyo Kashku xalay toole xagga Ilaahay ayay ka baxsadeen. Xaqiiqdiina waxaa loo adeegsaday xabad nool. Dhegayso xabadda loo adeegsaday. Habi iyo Kashka xalay toolena ciidan ayaa loo soo kaxaystay. Xagga allese ayay ka baxsadeene, ciidankaasi waxa ay la maaganaayeen Habi in ay dhaawacaan, balse Ilaahay baan qadarin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankaasi sumcad dil waxa ay ku yihiin ciidanka Soomaaliya ee u dhaartay inay dadkooda cadaalad iyo sinaan ay ku kala xukumayaan. Waxaanay noqdeen ciidan u janjeera ciddii lacag siisa. Xaqiiqada markii laga hadlo de, haddaan mataqaanaa ee dowladda Soomaaliya arrinkan aanay dabagelin, ciddii mataqaanaa ee xaqdarro lagu sameeyeyna aanay cadaaladooda siin, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaas Taraam wuxuu ka sheegay xaqiiq ayay noqonaysaa. Taraam muxuu yidhi? Soomaaliya even is not country buu dhahay. Soomaaliya xaqiiq xataa waddan xataa ma dhihi karu dhahay, waddan xataa ma dhihi karo. Waa adiga arka dee, laba habloodoo islaayey ayaa xabadda saasa la iskula adeegsanaya. Laba qofoo wada socda xabaddaa loo adeegsanaya. Kashka ayaa mataqaanaayay Habi waday, waxaanay ka yimaadeen meesha Moorle loo yaqaano. Kashku Moorle muu gelin, dabaduu ku sugaaya Habi. Kafeeya waxbay ka soo qaadatay, kadibna waxay ku tiri, "Waxaad igu sii tuurtaa hoygaygii." Gaadhigii uu Kashku waday wuxuu dareemay in la daba socdo. Gaari bajaaja ayaana daba socday, waxaanay bajaajtaasi sheegaysay meesha ay tegayaan. Telefoon ayaanu ku hadlayay ninka bajaajta waday. Gurigii Habi markii la arkay, Habi iyadoo guriga sii galaysa, waxa weerar ku soo qaaday Luusina iyo rag ciidana oo ay wadato. Ciidankaasna waxaa ka dambeeyey oo mataqaanaayey waxaan oo dhan soo sameeyey oo sumcaddarradaa sameeyey waa ninkaas taliya Maskax miyaa la dhahdaa, balaaya kuskax waxaasaa la ydhaha, garan maayo qof. Waaba bahal dhintayba, waaba bahal asoo taliyaayo Ilaahay ugu dhaartay inuu dadka u sinaanayo. Waaba nin ciidan gabadh usoo dhiibayo dhahay, "Orda soo dagaalan." Waxaa la yidhi Habi bartiiba mataqaanaa ee dhagxan ay ku qaadatay, weerar baa lagu soo qaaday. Xabadihii aa maqlayseen baa Habi loo adeegsaday, cirkaana loo riday amar hoos baa loo dhigay. Adigu Kashka ayaa mataqaanaa isna gaarigii ka soo degay, dhagxantii wuxuu qaadan karayuu qaatay, gabadhii intuu badbaadin karaya wuu badbaadiyey, guriga ayaanu la galay. Sidiibuuna mataqaanaaye alxamdulilah ku dhaheen. Raggiina iyo gabdhihiina waa kala yaaceen. Laakiinse waxa muhiimka ah ee la rabo in la ogaado waxaa weeye, gabadhaa Habi iyo ninkaa Kashka la yidhaahdo wax xabad iyo wax huba iyo wax ciidana oo ay wateen ma jirin. Waxay ahaayeen laba qofoo wada socday, iska casho doontay, iska shaah doontay, kadibna gurigoodii lagu weeraray, hubkaana loo isticmaalay. Kashku hadduu maanta hub isticmaali lahaa, wallaahi bilaahi tala, waxaa la dhihi lahaa waa nin dire, hadda hala soo xidho. Laakiin ciidankii xabadda rida niman Hawiyaaba ahaan, cid allaale cid alla ka soo qaadaysana male. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, saaxiibe.
Marka hore Habiyo qabi jiray.
Haye.
Habi kala tageen.
Haye.
Haye, mudgal mudgal ayamo. Haye.
Waagaas aad looma aqoon isaga. Marka Habi waxay samaysay nin kale guursatay. Waa tii arooska axad markaa jooga 2023kii aroos u dhignay. Haddana Silver Hotel waa taa arooska loogu dhigay. Kadib waa tii lasoo furay. Markaas weeye marka uu iyadoo la siino saaxiib la ah, asoo Lusiino iyo Kashka saaxiib oo jacayl dhendhiin ahoo gaariga Lusiino uu ku kaabeeyay Kashka. Kashka baawur ma qaba moogta, miskiin waay, waa bilaa baawur moogta. Marka markii ay isku dhaceen way ka ceshatay, way ceshatay, Habiya ceshatay. Lusiina gaariga gariiqaan bay farta ka saartay. Waa tii gariiqaan lagu xiraa lagu qabanaya. Hor dagaalku saas u socdaa, fahan.
Bismillah. Haye.
Lucina waxay rabta marka inay ku boojayso ee uga maseesiso Jabra, ma fahamta?
Habeen hore marka ana xoogaa fudud hadda ka hor jig ugu dhacday moogta. Saa u jooga fududa moogta, ana fudeed fac ka moogta.
Fudeedka lagaa qabto daar cala soo diyaar wey. Fudeedka dhibaatada sii daa. Sita fashil. Calaa kugu yeel. Daahir wixii kule calaami masar wey.
Anigii afkaan la galo jacaylkaagii hore ka waran gashka. Halkii xabadda Dagaalka
Waa lagaa duubay moogtahay. Waa lagaa duubay moogtahay.
Hadda kashkiina waa la xiray.
Maxaa le?
Ma maqashay? Yaa daawada waa Jabuuti ku taalla oo islaan odageeda uu ka soo horeeyo dhexda xirinayo.
Haye, soo.
Markay islaamaha isqabsadaan, riwaayadaas yaa daawada Jabuuti? Kashka markay isqabsadeen Lasiine iyo inuu habi inuu ka dhuuntay eed moogtaa, dhexda uu soo xirtay.
Ya.
Hadda waa la xiray.